Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada perfectionism. Fadhigeennan waxaynu ku dul istaagaynaa perfectionism, dhammaystirnaan, in qofku dhammaystirnaan uu raadiyo. Oo maxaa ku jaban qofku hadduu dhammaystirnaan raadiyo? Haddiiba uu doonayo noloshiisu inay u dhammaystiranto, ma wax dhibaa ku jira? Haa, wax dhiba ayaa ku jira oo rafaad badan ayaa ku jira, xanuun badanna ayay leedahay, horusocodna ma laha inuu qofku gadaalo socdo mooyaane. Cilmi baarisyo badan oo la sameeyey oo laga sameeyey perfectionismka, raadinta dhammaystirnaanta, waxyaabo badan oo qofka dhibaato ku ah ayaana lagu ogaaday. Waxaana la ogaaday in dadyooga caalamka ku sugan qaybo badan oo ka mid ah ay xanuunka perfectionismka ama raadinta dhammaystirnaanta ama sugitaanka dhammaystirnaanta ay ku sugan yihiin. Haddaba perfectionismku muxuu yahay? Perfectionismku waa in la doono in shay kasta oo la qabanayo, haba yaraado ama ha weynaado, heerka ugu fiican laga gaadho, ama macnaha shay kasta oo la qabanayo ama mashruuc kasta oo la qabanayo laga gaadho amaba loo qabto si 100% ah. Marka qofku waa inuu noloshiisa wax kasta oo qabanayo uu yidhaahdo: "Waxaan u qabanayaa si 100% ah. Waxaan doonayaa haddii aan shaqo qabanayo inaan shaqada u qabto si 100% ah oo aan shaqada ka ilaaliyo wax iina." Haddaba maxaa dhacaya haddii aad si 100% aad u qaban weydo mashruucaagii aad qorshaysay ee aad doonaysa inaad qabato? Nolosha caadiga in howl kastoo aad qabanaysa soo baxdo si 100% ah mararka qaarkood suurtagal maaha. Waxaa dhici karta inaad hawl ku bixiso tamartaada, awooddaada, waqtigaaga, dadaalkaaga iyo dhammaan hantidaada inaad ku bixiso ayaa dhici karta, haddana ay kugu qabsoomi weydo sidii aad filanaysay. Nolosha caadiga ah kamaba suurto gasho in qofku waxa uu doonayo uu u helo si 100% ah. Mashruuca aad hiiga ku haysay ee aad hiigsanaysay ee aad u hanka weynayd, waxaa laga yaabaa inaanu kuu suurto gelin, amaba sidii aad u doonaysay 100% ahayd 50% ka mid ah uu kuu suurto galo oo aad ku fashilanto mashruuca. Qofku haddaba, qofka perfectionismka ah, markuu mashruucu sida uga shaqeeyey, waqtiga uu geliyey, dadaalka uu geliyey, juhdiga uu geliyey ee uu qorsheeyey, tarkiiskiisii oo dhanna uu siiyey, yacni attentionkiisii oo dhanna uu soo jeediyey, markuu ku fashilmo, waxa ku adkaata oo u arkaa amaba u sawirtaa oo u eegtaa, hiyigiisana gala amaba ogaalkiisoo dhanna uu isugu geeya in mashruuc kasta oo uu qaban doono mustaqbalka inuu sidaa soo bixi doono. Caadiyanna qofku hadduu nolosha dhammaystirnaan uu raadiyo oo uu yidhaahdo: "Wax walba oo aan doonayo waa inaan u helo sidii aan u qorsheeyey amaba sidii niyaddayda iyo khiyaalkayga ku jirtay," wuu ku daalayaa. Nolosha sideedaba qofku waxa uu doonayo marnaba lama kulmo iyadoo 100% ay wax ka mid ah ayuu helayaa, balse qofka waa inaanu dadaalka iyo juhdiga uu gelinayo howl u qabanayo aanu joojin. Laakiin dhibaatooyinka qofkan ku sugan ee qofkan perfectionismka ah, noloshiisa oo dhan waxa uu sugayaa inuu helo dhammaystirnaan. Noloshana dhammaystirnaan laguma gaadho. Ilaahi subxaana watacaala ayaan iin lahayn oo dhammaystiran oo wax kasta oo Ilaahi subxaana watacaala ay u fudud yihiin. Awoodda iyo koomkan iyo innagaba Ilaahi subxaana watacaala ayaa ina maamulay, ina abuuray. Koomkanna Ilaahay subxaana watacaala qofna kuma dhibinin oo waxaanu awoodi karin madaxa uma saarin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo inagala hadlaya amuuraha qofka uu awoodda u leeyahay waxyaabahan awoodda u lahayn, waxa uu yidhi: "Waxaan idin amro ee aan idin sheego waxaad kala timaadaan inta aad awoodaan oo keliyata." Isagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka cararayo in aynu culays dareenno ayaa waxa uu xitaa cibaadaadka uu inoo sheegay inta aynu awoodno inaynu kala nimaadno oo aynu intaa ku faraadayno. Haddaba qofka bini aadanka kuma khasbana inuu hawl kasta oo qabanayo uu si 100% u qabto. Haddii aad noloshaada dhan aad ku mashquuliso oo aad waqtigaaga iyo juhdigaaga aad ku bixiso inaad hawl u qabato si 100% ah, weligaa guul kama gaari doontid. Waa tii ninkii abwaanka u lahaa: "Noloshaaba kala dhiman, dar Allay qabyo u tahay, dadaal oo kasii badi, dacri aanay kugu noqon." Qofka bini aadanka dadaal unbaa looga baahan yahay. Fashilka nololeed aad la kulantaana maaha dhammaadka noloshaada, balse waa barbilowga iyo ogaal cusub oo noloshaada kugu biiray amaba khibrad aad ka heshay shay aad ku fooganayd oo aad dadaal ku bixinaysay. Waxaan kula wadaagayaa dhowr qodob ama dhowr astaamood oo uu leeyahay qofka xanuunkan perfectionismka ama dhammaystirnaanta uu ragaadiyey amaba uu saameeyey. Astaanta koowaad ee qofkani uu leeyahay waa inuu dibudhigasho badan yahay, procrastination inuu ku sugan yahay. Qofkaas haddii uu doonayo mashruuc inuu qabto, wuxuu odhanayaa: "Beritole ayaan qaban doonaa, beritaa ka wanaagsanaan doonta, bisha dambea ka wanaagsanaan doonto, bisha dambaan qabanayaa, sanadka dambea ka wanaagsanaan doona, sanadka dambe ayaan qabanaya." Calaashan mashruuc kasta uu doonayo waxa uu u raadinayaa Waqti ku munaasiba. Noloshana maba jiro waqti munaasiba ee waxaa jira waqti khasaba, oo qofku haddii uu yidhaahdo waxaan raadinayaa waqti munaasiba, mashaariicda nolosha ee uu higsanayo ee uu doonayo inuu qabsado uma suurtagelayaan. Si ay qofku ugu suurtagalaan mashaariicda uu u baahan yahayna, waa inuu waqti khasaba uu samaysto oo uu sameeyo waqti uu hawshaa ku qabto. Balse haddii aad tidhahdo waqti munaasib ayaan sugaya, weligaa iyo noloshaada iyo cimrigaaga oo dhan waxay ku soo koobmi doonaan inaad sugto waqtiga munaasibka ee aad raadinayso. Qofkaasi haddii uu doonayo inuu wax barto, waxuu raadinayaa waqtiga ugu wanaagsan ee wax baran karo, jaaniska ugu wanaagsan ee uu heli karo, jaamacadda ugu wanaagsan ee uu raadinayo, professorka ugu wanaagsan ee wax ka dhigan karo. Yani qofkaasi waxa uu raadinayaa waxyaabaha ugu wanaagsan. Wax kasta wuxuu doonaya inay 100% ay ugu dhammaadaan. Taasina suurtagal maaha. Astaanta labaad ee qofkani uu leeyahay waxaa ka mid ah, markasta waxa u muuqata godoloolooyinka inta uu qalday unbuu u muuqanaysa oo uu arkaya. Qofkani ma arkayo waxyaabaha wanaagga iyo khibradaha uu la kulmay. Mar walba waxa u muuqanaysa inta uu khalday, intaa khaladka uu ka galay ee uu ku fashilmay ayaa u muuqanaysa. Deetana intaas waxay u noqon doontaa boog uu leeyahay oo mar walba danqata. Boogta uu leeyahayna waxay saameyn ku yeelanaysaa qofka wax soo saarkiisii iyo inuu dhaqaaqo oo uu dadaal sameeyo. Astaanta saddexaad ee qofka xanuunkani uu haleelay uu leeyahay waxay tahay, wuxuu iska ilaalinayaa fashilka, mana aqbalayo. Qofkan perfectionismka ama raadinaya dhammaystirnaanta, haddii mashruuc uu ku fashilmo amaba qorshe uu lahaa uu ku fashilmo, ma aqbalayo. Waxaana mar walba xanuun ku noqonaysa fashilka oo mar walba soo hor istaagaya, taasoo isweydiinayo: tolow siday dadku i arkaan? Tolow fashilkaygan dadku ma arkaan? Inta badanna qofku inta uu nolosha ku fashilmayo ee uu daalaadhacayo ee uu halganka nololeed ku jiro, cidina ma ogaato, balse waxaa la ogaadaa maalinta uu guulaysto oo keliya. Fashilkaaga dadku arki maayaan, balse dadku waxay arkayaan dadaalkaaga iyo markaad halkaas soo istaagto. Balse intanaad daalaadhacayso cidiba warkaaga ma hayso. Balse qofkan waxa ku xidhan uu isleeyahay kamarad ayaa kugu xidhan oo dadka dhammaantood indhahooda kugu soo wada jeedinaysa. Astaanta afraad ee qofkan perfectionismka ama xanuunkani uu haleelay uu leeyahay waxay tahay, dhaliisha howlqabadkiisa ma aqbalo. Qofkan dadka la shaqaynaya ama coworkerska lahaa, haddii lagu dhaliilo hawsha uu qabanayo, ma aqbalayo. Waxa uu leeyahay: hawshan sidii ugu wanaagsanayd baan u qabtay, maxaa dhaliisha iyo foolxumada iyo waxyaabaha aanan qaadan karin ee aanan u cuntamin laga sheegaya? Maxaa aniga laygu canaananaya? Qofkan ma aqbalayo in lagu dhaliilo ama wax iina laga sheego. Waxaa jirtay waqti waqtiyada ka mid ah markii jaamacadda batchka koobaadan diyaarinayay ayaa ardayaan wada diyaarinaynay buugga thesis buugga, ayaa arday ka mid ah ayaan xasuustaa waxa uu mar walba u raadin jiray in waxa aanu qabanayno sida ugu wanaagsan loo qabto. Balse mar kastoo aan isninaahno sida ugu wanaagsan wax u qabta, ma garanayo inay dareemayeen, balse juhdiga ugu badan waxaan gelinayay buugga siduu noogu soo bixi lahaa. Mar kasta oo aanu laakiin isninaahno buuggan sida ugu wanaagsan u qora, nooma ay suurtagelaynin. Wax badan baa naga khaldama ama waxa uu noqdaaba chapterka naloo ku soo celcelinta badan yahay. Tusaale ahaan, markaan chapterka koowaad qoraynay, qeybta statement of problemka ama problem statementga markaan qoraynay, mashruuc ayaga dhibaatada iyo mashaakilaadka uu xalinayo ee uu diiradda saarayo, in badan baa nala ku soo celiyey. Markastoo aan isnano sida ugu wanaagsan u qoraa, waxaa naga hor imanaysa inay wax badan inaga khaldamaan. Laakiin markii ugu dambeysay waxaan isnidhi bal hadda waxay idinla noqoto oo keliyata qora. Markii aanu ka fikirnay inaanu qorno wixii ay nala noqoto oo keliyata, waa markii nala soo ansixiyey, ilaa meelo yaryar mooyaane. Marka qofka inaad dhaliisha qaadato oo aad aqbasho waxay ka turjumaysaa inaanad ku sugnayn xanuunkaas perfectionismka. Laakiin qofku haddii uu aqbali waayo oo uu qaadan waayo dhaliishii uu leeyahay ama shaqadiisu ay leedahay, waxa uu ku sugan yahay xanuunkaas la yidhaahdo perfectionismka, waana xanuun runtii aad u halis badan. Isla dhacdadan buugga aan ka hadlayay ayaa waxaan xasuustaa nin professor oo aan ka dhegeysanayay maalin mashruucan dhegeysanaya. Waxa uu isaguna ahaa jaamacadda, wuxuu diyaarinayay shahaadada saddexaad ee PhD da. Jaamacaddii uu dhiganayay ayuu buuggii qofkan waxa hayay ama qofka professorka waxa hayay xanuunkan la yidhahdo perfectionismka. Buuggiisii waxay ku qaadatay ba layidhi inuu soo saaro buuggii PhD da jaamacadda uu kaga qalin jabin lahaa. Waxay ku qaadatay 9 sannadood inuu jaamacadda soo taagnaado. 9-kaa sannadood isagaa ka warramaya oo wuxuu leeyahay: mar walba waxaan raadin jiray waxa ugu wanaagsan inaan qoro. Waxaan soo qaataa buug iyo Aan wax ka dheeganayo. Inta badanna qofku waxa uu sameeyaa oo dee researchka waynu wada garanaynaa intayna academiga ee wax uga baxsan yihiin. Researchka la samaynayo waxa weeyaan cilmi baadhis hore loo sameeyey, xog hore loo sameeyey ayaa dib u baadhaysaa. Xogtan saxnimadeeda ama sugnaanshiyaheeda ayaa doonaysa inaad wax ka ogaato. Oo inta badan haddeer waxyaabahaynu adeegsano waa research, oo inaad wax horu jiray aad baadho. Marka waxaa jira qaybo dhan oo researchka lasoo qaato. Tusaale ahaan oo kale, qaybta chapterka koowaad oo kale lagu soo qaato, qaybta la yidhahdo backgroundka oo kale, problemka backgroundkiisa oo kale aad kusoo qaadanayso, qoraayo hore oo qoraale ka sameeyey inaad qaybo kasoo xiganayso, kasoo qaadanayso. Sidaas lamida chapterka labaad oo kale literature review baa la yidhahdaa. Waxyaabihii qoraayada hore ay qoreen ayaa dib eegaysaa, aad wax kasoo qaadanaysaa. Markaasaad research kaab kala soo baxaysaa, qaybtaas dambe bixinaysaa. Marka wuxuu yidhahdaa qaybaha chapter 2 oo kale markaan marayo, buuggii aan haystay ee aan doonayay inaan akhriso, waxaan helaa buug kasii qiimo badan. Buuggaa kasii qiimo badan ayaan idhahdaa wixii horeba iga dhilid, kanaan ku bedelan doonaa, ama xogo cusub oo wanaagsan oo kuwii hore ee aan hayay ka wanaagsan intaan helaan idhahdo kuwa iga sar. Mar kasta noloshaydii oo dhan buu yidhi caqabadaasi way haysataa, oo maalintaan markaan mid dhameeyoba waxaan idhahdaa kanaa ka wanaagsan. Markaan literature kale aan soo qaatoba waxaan idhahdaa kanaa ka wanaagsan. Deetana dawakhaad fara badan iyo sanadada badan ayay u qaadatay in buuggan soo baxo. Maalintii dambe buu wuxuu tilmaamayaa in ninkii professorka ii ahaa ee i guide garaynayay uu igu yidhi: "Waa maxay dhibaatada ku haysataa? Waa maxay dhibaatadan ku haysataa waqtiga inta leeg buuggaagii qalin jebintu uu kugu qaatay?" Markaas ayaan u sheegay, yidhi: "Dhibaatada haystaa waxa weeye, markastoo aan doonaya in buuggayga aan qoro, waxaan helaa qoraalkii aan haystay qoraal kale oo ka wanaagsan baan helaa. Qoraalka kale ka wanaagsan ee aan helaa waxa uu saameyn ku yeeshay wax soo saarkayga. Saas daraaddeed waa ka ilaa iyo xilligan buuggayga ila soo gaaray." Kabacdi markaa ninka professorka ahaa ee guide garaynayay ninkan shahaadada PhD ga diyaarinaya waxa uu ku yidhi: "Waxaad samaysaa oo aad joojisaa dhammaan waxyaabahaas aad raadinaysay. Marka ugu horreysa aad buuggaagana doonayso waa inaad u qorto si qashina, yacni si fool xun oo aan wax macno oo nuxur fara badan aan lahayn u qor. Hadhow kala huf buugga, dhamaystir, kabacdi deetana hadhow kala huf. Laakiin haddaad isku mashquuliso inaad tidhaahdo qayb kasta oo buuggayga ka mid ah qaabka ugu wanaagsan ayaan u qoraya, waad ragaadaysaa, noloshaadana wax badani kuma soo kordhayaan." Haddaba iinta shanaad ee qofkani uu leeyahay ama astaanta shanaad ee qofkani uu leeyahay perfectionismka waxa weeyaan wuxuu iska ilaalinayaa in cid kale uu garab weydiisto. Qofkan ma ogolaado inuu cid kale wax weydiiyo. Wuxuu isu arkayaa haddii uu cid kale wax weydiiyo inuu jaahil yahay. Deetana iintaa ma aqbalayo inuu dadka kale wax u doonto oo dadka kale garab weydiisto, ma aqbalayo, marna ma qaadanayo. Sababta ku tahay isagu muxuu raadinayaa? Dhammaystirnaan. Waa inaan anigu aqoontayda aan isku filaadaa, waa inaan anigu awoodayda isku filaadaa, waa inaan anigu wacyigayga iyo xirfadahayga, waa inaan anigu isku filaadaa. Waa sax, qofku inuu isku filaado way wanaagsan tahay, laakiin ilaa intee baad isku tiirsanaan kartaa? Gacmo wadajir bay wax ku goyaan bay Soomaalidu tiradaa. Bini aadamkuna wuu isgarabsadaa, oo noloshu sideedaba tartan laguma jiro. Ee noloshu waxay ku wanaagsan tahay waxa weeyaan waa in la isgarabsado, cooperation, in nolosha la isgarabsado ayay ku wanaagsan tahay. Sidaas daraaddeed qofna keligii waxba ma qabsan karo, oo nolosha bini aadamku way isku wada tallaalan tahay, oo waxbaa la ysaga baahanayaa. Qof aad aqoon ka martiyaysaa, qof baad xoog ka martiyaysaa, qof baad hanti ka martiyaysaa, qof baad hoy ka martiyaysaa, qof baad aqoon iyo ogaal guud ka martiyaysaa. Yacni dadku way isku wada xidhan yihiin, waa laysu baahan yahay. Maadaama laysu baahan yahayna, qofkani laakiin isagu intaaba in ayuu arkaya. Qofkan markaa waxa uu leeyahay astaamahan iyo astaamo kale oo badan oo lamid ah, laakiin intani waa inta guud ee qofka lagu yaqaano. Haddaba haddii astaamahan aad leedahay, xaqiiqatan waxaad ku sugan tahay raadinta dhammaystirnaanta, ama waxaad tahay qof perfectionism ah. Saas daraaddeed haddii calaamadahan aad leedahay oo astaamahan aad qaybo ka mid aad yeelatay, waxaad leedahay astaamihii perfectionismka. Sidaas daraaddeed waa inaad ka digtoonaato oo noloshaada aad dib ugu noqoto, aad dib isu qiimayso. Haddaba qofka xanuunkani saameeyey ee uu sidan riiqda intan leegna uu ku reebay, maxaa daawo u ah? Qofka waxa daawo u ah si uu uga takhalusiyo amaba uu yareeyo perfectionismka, raadinta dhammaystirnaanta, tallaabada koowaad ee looga baahan yahay inuu qaado waxa weeyaan isku day samay, haba yaraadee. Muhiimadaada ugu weyne ha ahaato inaad dhaqaaq samayso. Dhaqaaqa aad samaynayso waa xaqiiq wuxuunbaad ku keeni doontaa. Haddaad fashilanto, aqoon iyo ogaal badan baad ku yeelatay, oo waxaad heshay khibrad wanaagsan oo aad shayga aad samaynaysay aad ka heshay, isla jeerkaana dariiqa aanad dib u mari doonin ayaa ku dah qaadantay. Marka inaad dhaqaaq samayso waxay kuu jeexaysaa dariiqo cusub ood wax ku bilaabi kartid. Laakiin haddaad tidhaahdo waxaan sugayaa dhammaystirnaan ilaa shayga iyo mashruuca aan doonayo inuu qabto, ilaa iyo inta uu iiga dhammaystirmaayo bartaasaan fadhiyaya oo farq dhaqaajin maayo, Haddii aad taa ku dheganaatid oo aad ku madax degtid, dabcan aad sidaad bartaa u fadhido ayay sanawaad kugu qaadan doontaa sidaad u sugayso dhammaystirnaanta. Arrinta labaad ee daawada ama xalka u noqon doontaa waxa weeyaan, ogow noloshaada inaanay wax dhammaystirnaanahi jirin. Nolosha qofka bini'aadamka inta uu nool yahay marnaba dhammaystirnaan ma gaadho, oo noloshu waa qabyo, mar walba waxba ka dhinaanaya. Markaad istidhaahdo mid u gacan qaadba, mid kaloo qabyaa baa jiraysa. Dabcanna haddii aad isku mashquuliso dhammaystirnaan la'aanta nolosha, waa adigunbaa daali doona, adigunbaa maskax ahaan daali, fikir ahaan daali, awood ahaan daali, kuna dawaqi doono mawjadaha nolosha iyo caqabadaadka faraha badan ee kaa hor iman doona. Noloshu sideedaba waa caqabad, caqabadahaasina qofka bini'aadamka way adkayaan, sal bay u yeelaan, samir bay u yeelaan. Haddii aad laakiin aad u aragto caqabadahaas inay ku joojin karaan, waa maalinta ugu horeysa fashilka ugu horeeya nolosha aad kala kulmi doonto. Caqabadu way kaa hor iman, noloshaada oo dhan bay caqabadaasi ku taxnaan, waana ku daba taagnaan. Waxayna kuu daba taagnaanayaan waxa weeye, nolosha qofka bini'aadanka ee haddaanu caqabad arag, noloshu waxay u noqotaa midaan dhadhan iyo macno lahayn. Laakiin qofku marka noloshiisa caqabad ay ka hor yimaadaan, casharo ayuu ka bartaa, kuwaas oo uu kaga gaashaanto dhibaatooyinka kale ee ka hor iman doona ee amaba uu la kulmi doono. Arrinta saddexaad ee mudan inaad samayso iyaduna waxay tahay, naftaada kula hadal weedho togan oo mooraalkaaga dhisaya. Naftaada ku dhiirigeli, una sheeg inaad wixii Ilaahay subxaana watacaala noloshan uu kaaga qoray inaad qaban doontid, wax kastina inay hagaagi doonaan. Markastoo naftaada aad kula hadasho weedho togan, waxa kuu fududaanaysa inuu moraalkaagu dhismo, in hiyigaagu dhismo oo uu kor u qaadmo. Laakiin markastoo aad naftaada aad liido, hamigaaga iyo hiigsigaaga iyo hayaayirkaaguba hoos buu dhici doonaa. Deetana waxaad noqon doontaa qof nolosha ka curyaansan, fikirka ka curyaansan, aragtida iyo qiimeynta nolosha ka maran tahay, oo aan si caqliyana iyo si maskaxiyana aan wejiyada nolosha ay leedahay si caqliyana oo fikriyana aanu darsi karin. Haddaba tallaabada ugu dambaysa ee aan kula wadaagayo ee daawada u noqon doonta xanuunkan perfectionismka qofka uu haleelay waxa uu yahay, shaqada aad qabanayso waxaad u samaysaa deadline, xilli ay dhacayso. Shaqada markaad u samayso xilli ay dhammaanayso iyo xilliga ay bilaabmayso, waxaa kuu fududaan doonta inaad ka fogaato inaad raadiso dhammaystirnaan. Laakiin haddaad tidhaahdo shaqaan bilaabi doonaa ama mashruuc baan bilaabi doonaa marka waayaha iyo waqtigu ay samaadaan oo ay suuqay leekaadaan, miyaad is leedahay waayaha nolosha iyo waqtigu way isugu kaa beegmayaan? Maya, ma jirto. Haddii aad taa ku fekerayso, waxaad tahay qof aan habeen jirin. Sababtu ku tahay, haddaad tidhaahdo noloshu maalin uunbay wax isku beegmi doonaan, nolosha sidaas unbaad u taagnaan doontaa, waxaadna sugi doontaa oo kuu furnaan doonto daaqadda sugitaanka. Haddaba dhegaysta, haddii aad tahay qofka aynu ka hadlayno ama calaamadahan aad leedahay oo aad isku aragtay, maanta laga bilaabo ka fogow inaad sugto waqti munaasib ah. Waqtiga adigu aad bilaabayso ayuunba adiga munaasib ku ah, waayo barta aad joogto ee aad wax ka bilaabayso ayaa adiga bilowga noloshaada. Laakiin inaad tidhaahdo waxaan sugi doonaa maalin kale oo aanad ogeyn waxay noqon doonto, ma laga yaabaaba, soo maba dhici karto maalinta kale ee aad sugaysaa inay kasii adkaato maalintanaad taagan tahay. Dabcan ha, noloshu way isbedelaysaa, teknolojiyadda isbedelaysa, dadkaa isbedelaya, wacyigaaga isbedelaya, aqoontaada isbedelaysa, ogaalkaaga isbedelaya, nolosha aadanaha oo dhan ba isbedelaya. Isbedel baa socda, adigaaga cimrigaagu socda. Marka ma heli doontid waqtigan aad sugayso, waxyaabahan iyo xisaabahan aad isku dhufanaysona weligaa lama kulmi doontid. Ugu dambeyn, dardaarankan dhammaantiin aan idinla wadaagaya ama qof kastoo mawduucan dhegaysanaya aan la wadaagaya waxa uu yahay, hawl kastoo aad qabanayso Ilaahi subxaana watacaala u tala saaro. Waqtiga aad u aragto ee aad awoodda iyo kartida aad u leedahay qabo, hana sugin inaad tiraahdo waqti munaasiba ayaan sugayaa. Nolosha waxa aad u baahan tahay aad doonayso inaad qabato, waqti munaasibi ma jira, waqti khasab ayaa jira. Waqti khasab oo samay. Haddaad doonayso maanta mashruuc inaad samayso, wixii aad ku bilaabi lahayd mashruucaana aad hayso, isku day inaad bilowdo inaad intaad Ilaahay subxaana watacaala tala saarato. Maanta adiga bartaa taagan tahay waa bilowga noloshaada, balse ha sugin dhammaadka noloshaada, waayo qofku markastoo uu sugo, sidaan horu soo tilmaamnay, shay uu 100% doonayo inuu dhammaystiro, weligii ma gaari doono. Haddii uu is yidhaahdo sug oo waqti yare habboon uu helona, fashilka uu la kulmo waxa uu noqon doonaa ka dhulka la jari doono. Mawduuceenan intan ayaan kusoo koobayaa. Haddii bartan aad soo gaadhay, faafinta iyo lasii wadaagitaanka walaalaha kale oo adiga iyo dhankaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.